Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyahaga meediya. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay jahwareerka ka taagan deegaanada Galmudug, kana digay saddex madaxweyne oo laska garab doorto. Xildhibaano ka tirsanaa garabka xukuumadda oo ku biiray xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo fariin la yaab leh u diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo degmada Baardheere kula kulmay saraakiil ka socda ciidamada Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo magaalada Asmara ku casuumay Madaxweyne Farmaajo. Puntland oo war culus ka soo saartay hadalkii wasiir Goodax Barre. Iyo Ruushka oo tijaabiyey dayax gacmeedkii labaad sanadka cusub 2020. Waxgaag daawadayaal, waa 27-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ah mid ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada ugu caansan ee dalka ka jira, ayaa waxa uu ka hadlay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in jahwareerka xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sidoo hadalka uu dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu ka cabsi qabo in deegaanada Galmudug ay ka dhacdo doorashooyin kala duwan, islamarkaana la iska garab dhiso ilaa iyo saddex madaxweyne oo lagu doorto deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda sida ay wax u socdaan haddii ay kusii socdaan ay macquul tahay in saddex doorasho ay ka dhacdo magaalooyin ka mid ah deegaanada Galmudug oo ay ka mid yihiin magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saddex madaxweyne ay macquul tahay in layska garab doorto, taas oo ku timaada farsamo xumo ka dhalatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug qaabka doorashooyinkooda loo wajahayo. Wuxuu ku baaqay in madaxda qaranka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo xukuumadda wakiil uga ah dhismaha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, in ay arrimahaasi wax ka qabato inta aan xeere iyo fandhaal kala dhicin. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada Jubbaland mid lamid a hadda ay kasoo carfayso inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Shacabka reer Galmudug iyo siyaasiyiinta ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay inay badbaadiyaan maamulkooda, islamarkaana ay iska qabtaan wax walba oo ragaadin kara dowlad goboleedka Soomaaliyada Galmudug iyo dhismaha maamulkaasi. Maamulka Galmudug ayuu sheegay in dhibaato badan laga soo maray xilligii la dhisayey, balse hadda aysan aqbali karin haddii ay yihiin madaxdii dalka in la burburiyo nidaamka maamul goboleedyada oo dhibaato fara badan laga soo maray, qarash fara badan uu ku baxay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka go-an tahay inay halkaasi ay ka dhisaan madaxweyne maqaarsaara oo ka dambeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono samata bixinta iyo badbaadinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, sidoo hadalka uu dhigay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu baaq u diray beesha caalamka, wuxuuna ugu baaqay in arrimaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ilgooniya u yeeshaan. Galmudug oo nabada ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay Soomaaliya oo nabada, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in dadka Soomaaliyeed la doonayo inay meel uga soo wada jeestaan arrimaha dhismaha maamul goboleedyada, isagoona ku taliyey in maamul dhisan aan la caburin, islamarkaana aan xoog maamul lagu dhisay waxba lagu keeni karin. Waxa uu sheegay xilligii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya inuu dhisay inta badan maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, taasna uu sheegay in lagu dhisay tanaasul iyo sidoo kale iska warqaadasho, balse qasab aysan socon karin in wax lagu dhiso. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan garabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dhistay ee maamul goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inay ku biireen xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca baarlamaanka Galmudug ee Dhuusamareeb ugu jira. Ilaa iyo toddoba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanadii u codeeyey gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaalida Galmudug Doctor Maxamuud Nuur Gacal ayaa waxaa la sheegay in hadda ay ku biireen xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dhismaha maamul ay ku midaysan yihiin dadka dhistay maamul goboleedka Soomaalida Galmudug. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo diiday in magacooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa muuqaal baahiyaha Hage Media u xaqiijiyey in hadda ay ku biireen xildhibaanadaasi oo toddoba gaaraya xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca ugu jira baarlamaanka. Ilaa iyo 40 mudane ayay sheegeen in hadda ay gaarayaan garabka Ahlusunna Waljamaaca taageersan, waxaana hadda ay u muuqataa in arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ay hadda meel xasaasiya marayaan, islamarkaana xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ay laba u qaybsameen.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug kuwa lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda waxaa ka jira khilaafkii ugu adkaa, inkastoo hadda ay macquul tahay in laba doorasho ay ku kala qabtaan labada baarlamaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Muddooyinkii dambe waxaa jiray kala jiitan iyo sidoo kale kala xodxodasho xildhibaanada dhexdooda ah, iyadoo sidoo kale musharaxiinta miisaanka culus leh oo kuwa mucaaradka ay ugu badan yihiin hadda ay taageersan yihiin garabka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa la sheegay in Ahlusunna Waljamaaca xildhibaanada taageersan hadda 40 ay gaareen, islamarkaana ay rajeynayaan in xildhibaano kale ay kusoo biiraan madasha Ahlusunna Waljamaaca. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa wuxuu fariin la yaab loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayuu waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre inuu ku fashilmay dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana uu kala qaybiyey bulshada reer Galmudug iyo siyaasiyiinta reer Galmudug intaba. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu halkaasi geystay mid ka mid a musharaxiinta saaxiibka dhowla ah, islamarkaana uu doonayo inuu ku kala qaybiyo dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyada Galmudug, Galmudugna uu ka dhiso maamul curyaan ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cagaha qabatay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo farageliyo arrimaha doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku fashilmay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday ololo uu ku doonayo in maamulka Galmudug loogu madax baneeyo dhismaha, islamarkaana guddiga doorashooyinka Galmudug la siiyo fursad ay ku dhistaan maamul ay ku midaysan yihiin bulshada dhisatay maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre muddo sanad ku dhow uu maamulka Galmudug dhibaato ka dhex waday, haddana uu ku fashilmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka dalbaday in hadda uu soo farageliyo arrimaha doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu gaaray taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Saraakiishan ayaa xalay waxay kulan la qaateen saraakiil ka socda ciidamada Itoobiya oo ku sugan magaalada Baardheere. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sida ugu macquulsan ee ciidamada xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada wadanka Itoobiya ka socda ay u qaadi lahaayeen dulaan ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaasi tegay ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo xisdabamarin. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Soomaaliya ay ka caawinayaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ka socda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab muddooyinka dambe ay ka wadeen gobolka Gedo, balse hadda ay sii ballaarinayaan. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe, gaar ahaan taliyaha ciidanka lugta, waxa uu waday qorshayaal lagu xakameynayo ciidamada qalabka sida kuwa dhaca geysta iyo sidoo kale kuwa musuqmaasuqa ku kaca, islamarkaana lagu dhiirigelinayo ciidamada furinta jooga ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku casuumay magaalada Caasmara ee dalka Eritrea. War qoraal oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddexdoodu ay ku kulmi doonaan magaalada Asmara. Kulankaasi ayuu sheegay sidii caadiga ahaaba in looga hadlayo xaaladda Bariga Afrika, gaar ahaan horumarada ka jira dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku aqbalay in casuumaadaasi uu u fidiyey uu ku tago Eritrea. Siyaasiyiin fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dal uusan lahayn inuu ku casuumo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo hore ayaa dalka Eritrea waxaa ku kulmay iyo sidoo kale dalka Itoobiya madaxweynayaasha Eritrea iyo kan Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in looga hadli doono arrimo dhowr oo ay kamid tahay horumarada ka jira dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Maamul goboleedka Puntlandna waxay war culus ka soo saareen hadalkii wasiirkii wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka waxbarashada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ahaa mid dhabarjab ku ah heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee dhinaca waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa uu sheegay in nidaamka federaalka ayagoo u hoggaansamaya in ay heshiis ku galeen maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimaha waxbarashada. Waxaana heshiiskaasi uu sheegay inuu dhigayay in Puntland ay u madax bannaan tahay imtixaanaadkeeda iyo sidoo kale arrimaha waxbarashada. Waxa uu sheegay hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre inuu ahaa mid lagu cuuryaaminayo waxbarashada ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Ugu dambeyntiina, dowladda wadanka Ruushka ayaa lasoo warinaya inay tijaabisay dayax gacmeed markii labaad sanadkan 2020. Wasiirka gaashaandhigga wadankaasi ayaa waxa uu sheegay in dayax gacmeed militariga wadankaasi ay direen inay tijaabiyeen islamarkaana ay ku guuleysteen. Dayax gacmeedkaas ayuu sheegay inuu tagay meel sare islamarkaana uu soo aruuriyey macluumaad kala duwan. Waa markii labaad oo sanadkan cusub inta lagu guda jiro dowladda wadanka Ruushka ay tijaabiso dayax gacmeed. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.